Maanta halkan waxaan isugu nimid maadaama runtii awoodda ugu badan aan waayahan saaraynay amniga magaalada Gaalkacyo labada dhinac. Shaqaaqooyinkii xaafadan horumar ka soo noqnoqday waxay ahayd in la cirib tiro, aysan ardaasha iyo dadka fidnada ka shaqaynaya oo ummadda ku dhex gabanaya aysan dhib dambe geysan. Odayaashii labada dhinac ee 31-da ahaa iyo maamulada degmadu waxay wadeen shirar la rabay in arrintaas xalkeedii loogu gudbo. Dhacdooyinkii u dambeeya halkan ka dhacayna labada dowladood iyo Galmudug iyo Puntland ayaa dusha u ritay, waxaana la rabay in xal waara loo gudbo. Ayadoo arrintaas socotaa haddana dad fidno iyo dhibaato ka shaqaynaya waxay dhib u geysteen dad kale oo walaalaheena, Ilaahay ha u naxariisto intii shaqaaqooyinkaas ku dhimatay. Runtii fitnadu waxay u baahan tahay in laga hortago oo afka la qabto. Musiibooyinka maanta dhacayana Ilaahay waxaan ka magangalaynaa inuu naga nabadgeliyo dadka nabadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda maanta soo ifaya. Runtii waxaa jira dad aan waxba ogolayn oo aan ognahay inay bulshada ku dhex jiraan oo wax daran ka shaqaynaya iyo dad argagixis ku shaqaysanaysa intaba. Maanta halkaana waxaan u nimid in nabadaasu aan sii xoojinno, shaqaaqooyinka iyo shidooyinka dhacayana afka la qabto. Xaafadan horumarna khad cagaaran ma yeelan karto, mana qaybsami karto, dhexdeedana isbaara lama dhigi karo. Dadka halkan maantay ilaa xal isbaarada u taallay oo runtii aqbalay inay waxay sameeyeen khalad ahayd waan u mahad celinaynaa. Waxaanan halkaan leenahay inaan isbaaro dambana la dhigi karin, shida dambe laga samayn karin. Wixii khalkhal amniyo jirana waxaan rabnaa in laamaha amniga iyo mas'uuliyiinta degmada Gaalkacyo lagu simo, odayaasha iyo culammada xaafadduna ay arrintaas ka shaqeeyaan. Ciddii ma arrintaas soo celisa oo fidno dabadda ka wada oo maalin walba sahamada xaqdarrada ah samaynaya oo raba qof muslina oo maskiina inay dhagraan, waxaan aqoonsanayn inay shabaab yihiin, shabaab la shaqaynayaan, aysan ogolayn nabadda Gaalkacyo iyo amniga lagu wada naaloonayo oo aan intaa ku soo gaarnay. Waxaan leenahay colaad iyo mushkilad walaaltinimo waa ka soo daalnay, waa waxa asaagee naga reebay, waa waxa intaa na soo la ekeysiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada ummaddiisa aad xaqdarrada ku leynaysaan. Dadka birimageedada ah oo odayaasha ah oo dadka waxgalka u ahaa, waxaan rabnaa inaysan gacan dambe oo xaqdarra ah ku dhicin labada dhinacba. Mas'uuliyiinta iyo maayarada iyo maayar ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo runtii waa idiin mahad celinaynaa. Mas'uuliyad runtii culays badan baa naga xigsateen. Waxaan ballan qaadaynaa anoo afka labada maamul gobol ku hadlaya inaan idinku garab istaagayno, saraakiisha arrintaa idinka garab siinayso oo idin garab taagan har iyo hameenna runtii waa uga mahad celinaynaa. Saraakiil ciidan baa halkan nooga soo horreysay, isbaaradii qaaday, cid kastana mas'uuliyadday lahayd u sheegtay, runtii shaqo fiican soo qabatay.